Qaarka intoodii badnayd ayaa haatan hortiina fadhida idaacadda madaxa bannaan ee magaalada Laascaanood, taasi oo ka howlgasha deegaanada ballaadhan ama lagaba dhegaystaba, run ahaantiina wada gaadha intooda badan deegaanka Sool, Sanaag iyo Hawd. Haddaba waxaan ugu horreyn warbixinta si uu warbixin dheer inoo ka siiyo ama aad si aad uga bogataanba aan ku soo dhaweynayaa ugu horreyn Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Mahadsanid.
Inkastoo khaliifkii ka tegey.
Mahadsanid, Faysal. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fursadatan ama kulankan galabtu wuxuu noo yahay fursad qaali ah oo farxad leh runtii, waana markii ugu horreysay ee kulan noocan ahi Radio Laascaanood ugu tala gasho jaaliyadeeda dibadda ay diyaariso ama isku daydo. Haddaynu haddaba dib ugu noqono idaacadda tan Laascaanood ee codka bulshada soo ku hadasha, markii ugu horreysay ee hawada laga maqlay waxay ahayd 10-kii bishii Oktoobar sanadkii 2000. Ilaa iyo waqtigana maalmo kooban mooye marnaba hawada kama ay bixin oo intaa idaacaddu way shaqaynaysay. Waxaana ka howlgalaa 12 qof oo isugu jira howlwadeennada maamulka, farsamada iyo qaybta istuudiyaasha iyo warlaliska idaacaddaba, oo ay labo haween yihiin oo haddana ay midka joogto oo ay tahay Faysa Cabdi Dhalac oo hadda aad aragtaan, iyo Hodan Cali Shube oo sababo caafimaad dartood kulanka uga soo qayb geli kari weyday. Markaas idaacaddu waxay hadashaa hal saac oo joogto ah maalin kasta 1da duhurnimo ilaa iyo 2da. Waxaana jirta baahi weyn oo dadweynuhu ay dareemeen, aan maamulka idaacadduna uu dhaarsan yahay, oo ah in waqtigaas xilliye ka badan ay howlgali karto ama loo baahan yahay. Ha yeeshee duruufaha dhaqaale iyo ayaan weli fasaxayn inay kaalintaas idaacaddu gudubtana aad bay u quudaraynaysaa. Barnaamijyada ka baxaana waxay isugu jiraan kuwo maalinla ah oo loo yaqaano daily programs, oo ay ka mid yihiin barnaamijka bandhigga radioga, barnaamijka xulashada murtida iyo barnaamij diiniya oo maalin kasta idaacadda lagu furo oo af Soomaaliya dadka loogu fasiro Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulkaba. Waxay kaloo isugu jirtaa idaacadda inay qaybaha warfaafinta ay u adeegto dadkeeda oo dhan, sida qaybta maaweelada iyo qaybta wacyigelinta iyo qaybta waxbarashada iyo qaybta wararka. Wararka waxaa hoos yimaada faallooyin iyo barnaamijyo kale oo markaasi barnaamijyo gaara dhacdooyinka muhimka dadka lagula socodsiinayo. Waxaa jira qayb wacyigelin oo loogu talagalay xagga deegaanka iyo caafimaadka iyo raadraaca aqoonta, sida barnaamijka deegaan loo yaqaano iyo mid kale oo la yaqaan Sahan, oo isaguna raadraac iyo cilmi baaris ku sameeya nolosha bulshada guud ahaan, gaar ahaana midda mandaqada tan Sool, Sanaag iyo Hawd. Qaybta maaweelada barnaamijyada idaacadda ay sii dayso waxaa ka mid ah barnaamijka maaweelada carruurta iyo midka ciyaaraha oo dhallinyaradu ay aada u xiiseeyaan. Waxaana Radio Laascaanood isku daydaa inay cid kasta ama da' kasta oo bulshada ka mid ah, sida dhallaanka, siyaasiyiinta, professionaliska ama ragga xirfadlayaasha, aqoonleyda iyo ilaa reer baadiyaha, ay cid walba ka hesho waxyaaba ay danaynayso ama ay jeceshahay ee qaybtooda ay ka dhagaysan karaan xilliyada ay idaacadda ku jirto. Hase yeeshee waxaa marka laga reebo dadaalka dhallinyaradaasi, ma jirto wax dhaqaala ah oo idaacaddu ay taageero ka hesho, hadday noqon lahayd hay'adaha samafalka deegaanka iyo bulshada ganacsatada iyo guud ahaan dadka deegaanka ku sugan, marka laga reebo deeq yar oo kooban oo qalab xafiiseed duuga ay dhowaan ku wareejiyeen guddiga taakulada bulshada oo iyaga qudhoodu hay'ad samafal oo dibadda ka helay. Waxaa kaloo xusud mudan Axmed Ibraahim Ducaale Aftaag oo Raaga loo yaqaano oo ka mid ah jaaliyadda Soomaali reer Sool ee degan waddanka Ingiriiska, inuu isagana ugu daaqay dhowaan idaacadda qalab xagga u badan waxyaaba stationaryga ama qalab xafiiseedka yaryar sida warqadaha iyo agabyada aan laga maarmin, oo runtii ahaa halbowlaha idaacadda shaqadeeda ku socoto, ama war diyaarin ama barnaamij samayn ama guud. Rag dhalinyara gaara codsan lahayn in muhiimadda idaacadda tahay bulshada u leedahay aad nala fahamtaan oo markaasi ay noqoto mid xidhiirsaha jaaliyadaha gudaha iyo dibaddaba. Waxaana ay isku dayeysaa maamulka idaacaddu oo idinna ballan qaadaya in xitaa cajaladaha fideoyada ah ama filimo ku saabsan mandaqada nolosha qayb qayb loo kala qaadayo iyo mid guudba inaanu idinkula socodsiino warar xaqaa'iq ku dhisan oo runa goobaha aad joogtaan. Idina gargaarkii idaacaddu ay ku socon lahayd ayaa runtii laydinka baahan yahay, iyadoo dhallinyaradu intii ay dadaali karayeen ay dadaaleen.
Haddii markaasi iskaashiga gudaha iyo kaa dibadda uu is helo, waxaan hubnaa oo Ilaahayna aqbalo in idaacaddu ay ka mid noqon doonto kuwa ugu magac weyn dalka gudihiisa, lana tartami karto markaa warbaahinta kale caalamiga ah, oo maanta qalabkii isgaarsiintuna waa casri, guud ahaana adeegyada oo dhan dhaqaaliyada mooye oo isku daraa Radio Laascanood, idaacadda ku hadasha codka bulshada Sool. Markaasi hadal ahaan bulsho horaa loo yiriyo, waxaan jeclaan lahaa bal iminkana bahda Radio Laascanood oo hortiina fadhidana iyaguna sidii bal qaybaha ay idaacaddu ka howlgasho iyo baahiyadeeda waxyaabaha ay ka sheegi karaan ama ay jeclaan lahaayeen walaalahooda dibaddu inay xoogaa ula noqdaan, balena iyaguna markaasi ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo idaacaddu aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa, mahadnaqaan ilaawi karin, Ismaaciil Axmed Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag, oon har iyo habeen dhowrkii bilood uu Laascanood joogay ka maqnayn, idaacaddana ka mid ahaa waax weyn xagga filimada iyo kamaradaha runtii iyo talooyinka idaacaddaba ilaa barnaamijyadaba ka qayb qaadan jiray. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya codka dhammaanba bahda idaacadda Radio Laascanood. Waad mahadsantihiin. Waxaan iminkana kusoo wareejinayaa walaalahayga bahda idaacaddaha qaybahooda harsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu Cismaan warbixinta dheer ku siiyey, idaacadda wakhtiga la furay waxay ahayd 10-kii bishii 10aad. Run ahaantiina markaa waxaa lagu aas-aasay qalab yar iyo qol yar oo kooban. Maantana waad aragtaan, haddii indhihiinna ayaa idiin macallin ah, halka ay soo gaadhay iyo weliba heerka ay marayso, taasi oo ah awoodda uun ay isu keeneen dhallinyarada halkan idinka muuqata. Waayo qofna marka ay dadku isku tashadaan oo ay isgarab qabtaan, muhiimad weyn bay gaadhaan, hadaf keliyana higsanayaan. Haddaba bal haddii aan usoo gudnadego kordhinta iyo sidii loo kordhin lahaa iyo baahiyaha ugu muhiimsan waqtigan, ta ugu horreysa wax weeyaan, horta waxaa ugu adag dhulkan waa dabka ama korontada, oo ma jiro koronto maalin iyo habeenba la helo. Korontada magaalada ka baxda badankood waxay u badan yihiin kuwa habeenkii ah. Taasi waa ta ugu daran. Wax weeyaan waxaa loo baahan yahay motoor weliba ama laba, si ah haddii uu waqtigu adkaado oo waqtiga la badiyo aanay mid keliyahi aanu waxba tari karin, oo hadduu jabo ay sidoo kale ay fadhiisanayso. Waxaa kaloo iyaduna muhim ah waqtigan in la helo combyuutar, si haddii shirkadda Barakaat oo iyagu ballan qaaday ama keenayaba qalab aaladda internetka ah, si aanu idiin soo gaadhsiino dhammaan caalamka meel kastood ka joogtaanba, aanu wararka idiin soo gaadhsiino ama macluumaadkii gobolkaba, inaanu helo ugu yaraan laba kombyuutar oo u ahaada midna uu hawsha ku jiro, midna reserve u ahaado. Tan labaad ee loo baahan yahay wax weeyaan, Soomaaliya intiina badan waxaa laga yaabaa inadinaan war wahayn, mawjada short waveku waktigan Soomaaliya aad bay uga adag tahay, waayo waxaa jira aalado yaryar oo ay isticmaalaan dadka ama kuwan laysugu yeedho fooniyayaasha taararka la yidhaahdo, kuwaasoo short waveka ku gala si fudud. Taasina waxay awoodda ka luminaysaa dhammaan idaacadaha, waayo waata BBC da ku kaliftay in ay magaalooyin badan keento FM. Marka waxaa loo baahan yahay transmitter FM ah si loogu soo fidiyo, ama tuulooyinkaba hadhowto waa la gaadhsiin karaa iyagoo FM ah. Ta labaadna waxa weeyaan transmitter xoog leh si aanu ula tartanno ama ula jaan qaadno. Weliba waxaanu jeclaan lahayn si dhaqso ah si ay u noqoto idaacaddu tii ugu horreysay ee Soomaaliya wada gaadha. Way joogaan rag aqoon u leh oo nacamtii hawshaa wax nagala qaban kara oo injineero ah. Kow maaha, laba maaha, saddex ilaa afar waa joogaan, oo waxaan u baahan yihiin uun qalabkii. Markaa ta laba wax weeyaan, ta ugu muhiimsan wax weeyaan waa in horta transmitter isagana la helaa, laba transmitter, mid FM ah iyo mid short wave ah oo meel dheer gaadha, si aan u gaadhsiino maaragtay gobollada kale ama dhulka Soomaaliya ka baxsanba. Waayo dhulkeenu waa dhul sarreeya, sida ay injineeradu ku sheegeen. Wax weeyaan si fudud baa loo gaadhsiin karaa dhammaan waddanka haddii la helo transmitter xoog leh ama boosters, waxyaabahan warka tuuridiisa sii xoojiya. Alxaasil, idaacaddu hadda way gujisa, hadda waxay ku dhowdahay inay gujirsato. Waxaanuna jeclay inay sanad guuradeeda inaanu ku bilowno annagoo awood leh. Taasna waxay ku xidhan tahay run ahaantii garabka aad hadbana siisaan meel kasta aad joogtaan, waayo waxa weye dalka idinka ayaa u maqan. Meeshan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxa weeyaan annaguna awooddeedii intaasay noqotay.
Dee bal idinku ka xisaab qaata, waxaanu orodnaa, suuqaanu ka soo qadhaabnaa waxyaabaha yaryar ee facility-gay u baahan tahay, markaasaanu ku baahinaa. Waxaa laga yaabaa carruurtayda oo ka qatan inaanu gelino oo aanaanu isnidhaahno iyana maanta ka maqnaanin. Haddaba waxaa loo baahan yahay waktigan waa waktigii aanu marxaladii koowaad ka gudbi lahayn in aad garab na siisaan oo weliba garab xoog leh oo dhaqso ah aad nagu siisaan. Waayo annagu aad waxaan ugu rajo weynahay inaanu xilliga 10-ka bisha 10aad ee sanadkan inaanu farsamo cusub iyo qorshayaal cusub la soo gallo hawada. Waanuna ka ballan qaadnay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah inaanu soo gaadhsiin doono waktigaas. Marka waxaan aada idinka rajaynaynaa in aad arrintaas naga garab siin doontaan. Inkastoo Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag uu aada noogu xog ogaal yahay, waxaan jecel lahay inuu isagu idinka caawin doono inta waa Ingiriiska joogta markaan usoo noqdo weeyaane, inuu isagu idinka caawin doono baahidayada iyo sida ay tahay ama warbixin buuxdaba idinka siin doono. Waayo looma baahnayn inaanu annagu tan soo diyaarino, waayo isaga ayaaba naga socda oo ah dee intii uu joogay hal maalin kama uu qoob qaadin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaan dee indhihiina idin macallina, dalkiinana idinkaa u maqan, annaguna kuwii idinku sameeyey baanu nahay. Berrintana waa laysugu soo noqonayaa, nin kastana wixii uu qabto annagu waanu register garaynaa, waanuna jahliyad kastana waanu ka sugaynaa, buuggana waa noogu wada qoraanayaa qof kastaaba wuxuu geysto iyo dal kastaba ciddii ka timaada. Maalin maalintaad soo booqataanna waad ka helaysaan rikoorka wixii idin gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay la tahay haddeer hadal ma hadhin. Soomaalida waxay odhan jirtay hadalka hadduu bato waxaa mataro, haddii la yareeyana waa la mid yana. Hadalkii waxaa yidhi Cusmaan iyo Faysal baa yidhi. Anigu waxaan keliya aan raacinayaa ama ku darayaa, raggan meesha ka muuqda iyo dumarka labadaba waxay diyaar u yihiin inay hawsha ay idiin sheegeen labadaa ninba inay wadaan oo ka midho dhaliyaan. Haddii ay idinka helaan gacan iyo taageero, waxa ay sidaa warbixinta ku sheegeen dee waa wax waajib idinku ah, maaha wax maaragtay aan khadiriqi iyo khasaba ma aha. Qof kastana maaragtay sida uu kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo ciid jacaylku siday tahay yuunbuu u gudan karayaa wixii hadba loo soo bandhigo. Anigu hadalka badin maayo. Runtii intii dad noo imanaysay, anigu waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan baa gobolka yimaada maalin walba oo jaaliyadaha dibadda ka yimaada. Runtii waxaan aad iyo aad, iyadoo labadu ay magacaabeen, aad iyo aad waxaan anigu mahad ugu celinayaa, ugu mahadnaqayaa Ibraahim Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag oo maalin qura aan naga maqnaan, sababtoo ah rag la mida oo fara badan baa gobolka yimaada. Ninka ugu badani waa nin maalin loo yimaado oo iska taga, laakiin isagu gacan buu noo geystay, waa nala joogaa, waa naga qayb qaatay, xoog iyo xoolaba wuu geliyey meeshan. Idinna waxaanu idinka baahanahay sidiisoo kale, sida ilmo Ibraahim oo kale, ilmo Ibraahim Xaaji Ducaale, Ibraahim Ducaale Aftaag, sidoodoo kale inaad idina dee isxilqaantaan oo aad hawsha maaragtay qaybtiina ka qaadataan. Qof kastana waa ku waajib oo jaaliyadda ka mid ah maaragtay dadka gobolkan ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Hawd intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaan filayaa in badan baa iga hormartay. Wax aan ka idhaahdaana waxaan filaya waa wax yar. Waxaan keliya aan rabay inaan tilmaamo in maadaama haddeerto Soomaaliya ay burburtay oo kala dhaqaaqday, loo jeestay in gobol kastaaba uu iskii isu dhiso, maadaama aanay jirin dowlad dhexe oo Soomaalida oo kulmisa oo howlahii bulshada loo baahnaa fulinaysa. Dhalinyarada marka idin muuqata in kale oo badan oo maqan waxay isu xil saareen qayb ka mid ah howlaha bulshada inay qabtaan oo xaggii warfaafinta ama saxaafadda wax la yidhaahdo. Marka shaqada idaacaddu way fara badan tahay oo waxaan filaya waxaa ka warbixiyey maamulaha iyo qolyihii kale ee iga horreeyey. Waxaan keliya aan rabay inaan tilmaamo in la rabo inaynu iskeen wax u qabsano inta awooddeena. Qolyahan halka magaalada joogaan way dadaaleen oo intii waxqabadkooda way sameeyeen oo shaqaalaha hadda hor fadhiya iyo in kaloo badan oo maqaniba.
Nin waliba isagoo subaxii magaaladiisa u shaqo tago oo danihiisa khaaskaa wata ayuu haddana tii caamka ahayd ee tan ahayd waqtigii markasta uu heli karo uu soo siiyaa oo uu ka qayb qaataa. Marka waxyaaba fara badan oo dee caqabadaha jira oo ay in badan wixii loo baahnaa aysan ka dhaqaaqaynin. Caqabadahaas marka waxaa ugu badan waxyaabihii laydin sheegay oo haddii ahaan lahayd xagga dhaqaalaha ahaan lahayd, xataa xagga dee shaqada professionka, raggu waa iska wada yaryaryahay badankoodii oo rag saxaafadda iyo maaragtay Cismaan oo kale iyo mooyaane aada ugu soo dhex jiray way yar tahay. Marka xataa dee seminaaro iyo waxyaaba iyo ama bugaag oo kale, waxyaaba laga faa'iideysan karo oo kale iyada laftooda baahidii ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira baahida dee horta bal ujeedada idaacadda ay u shaqeynaysa waxa weeye bal gobolka in hanuunintiisa. Hanuuninta waxaan u jeedaa in dadka, maadaama hadda mushkilada qabiilka ay ugu badantay dhibaatada haysta, bal ay qayb ka qaato idaacaddu sidii looga saari lahaa iyo sidii ma taqaannaa iyagu isku tashan lahaayeen. In badan gobolladeena waxay u badan yihiin inay meelo kale ku xirxiran yihiin oo inta badan hanqaltaag uu meelo kale yahay. Marka taasaa ugu weyn ujeedada ay idaacaddu u shaqeyso oo ah in bal dadka loo sheego inay wax qabsan karaan, oo haddana runtii waxaad moodaa inay taas bilowgeeda u bilaabmay oo rag dhalinyaro ah oo dibadaha u badan ragga jira ay warshado yaryar iyo maxaan rahday xawaalado iyo shirkado yaryar iyo waxyaaba noocaas ah. Dee shirarkii dhowaan America ka dhacayeen kolley taasun bay u ahaayeen, ay horqaad u ahaayeen. Waxaan anugu ku soo gabagabayn lahaa kaalmo fara badan buu gobolka idinka baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan haatanna bal aan iskiin baro shaqaalaha. Ugu horreynba waxaa aragtaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, waa odayga ugu da'da weyn xagga kan marka loo eego, ama dhinac saxaafadeed ha ahaato ama ha ahaatoba dhinaca, inkastoo aan u malaynayo Faarax Maxamuud Sugulla Dakhara inuu isagu ka wen yahay. Waa ninkan coomirka ah aad aragtaan. Maxamed Cali Cilmi ayaa ku xiga. Cabdisamad Maxamuud Siciid waa muuqaalka ah hadda aragtaan. Ismaaciil Ibraahim Ducaale ayaa isagu dhinaca kaga soo qabsamay. Haddii aan dhinaca kale u wareegno, Maxamed Ducaale Gaadh, Cali Yuusuf Axmed Cali Hadhiye, Fayse Cabdi Dhalac iyo Cabdirashiid Caydi Dirar iyo anigoo ah Faysal Jaamac Aadan. Dee barasho wanaagsan daawadayaal intiina daawanaysa.
Laakiinse de Faysalow, waa inaynu sheegnaa in rag kale iyo dumar kale maqan yihiin.
Haa, taas ba adigaaba hadda ku daray.
Sidaa wey.
Dadku intan kuma koobna. Daawadayaal, waa yagleel meeshuu reerkuna shalu degay. Haatanna bal waxaan idinkala barayaa qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay ee wakhtiga ku talagalka ah. Inkastoo ay tahay meel haatan la degay, ayaa qaybtan haatan idinku soo baxday waa qaybta wararka. Waxa ay baadigoobaan oo raadiyaan meelaha uu warku galo, iyaga oo mar kasta ku howlan sidii ay u soo qaban lahaayeen xuuraan kasta oo ka dhaca dunida daafaheeda. Waana qaybta ugu hawsha badan ee wax soo saarkeeduna uu ka caawiyo qaybaha ku filan. Maxamed Cali Cilmi iyo Maxamed Ducaale Gaar ayaa ugu muhiimsan oo iyagu hawshaas inteeda badan wada. Qaybtan waxa weeyaan aynu haatan ku soconno waa istuudiyihii, inkasta oo uu isagu ku jiro hadda faraha lagu hayo oo qalabka aad arkaysa la rabo haatan in isaga lagu kala gooyo, isaga weli wax hawla lagama qaban. Waxaana lagu tala jiraa in toddobaadka soo socda isaga lagu howlgalo. Reerku waa yagleel, waxaanuna idin tusi doonaa iyagoo maalin dhow inaan tanta ku xigta aad aragtaan isaga oo dhammaystiran, waayo horaan idinku soo sheegay in uu gurigu dhaqso loo degay oo xilliga la soo guuray ay ahayd shalay uun aanuna ka soo baxnay halkii hore oo noo anfici weyday inaanu ku sii jiro. Halkanna waa qaybta haatan lagu sii baahiyo warbaahinta, iyadoon ahayn mid ku habboon aanu se isnidhi hawada ha ka maqnaanina inta la dhammaystiri doono istuudiyaha cusub, waayo waa kan qalabkiisii halkan rasaysan oo loogu talagalay in lagu kala gooyo si ay warbaahintu u noqoto mid nadiif ah, meel fogna gaadha. Waxaanuna ku dadaalaynaa ilaa toddobaadkan inaanu dhammaystiri doono. Waad mahadsantihiin.